Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: xafiiska xiraalinta guud ee qaranka ayaa sheegay inuu baaritaan ku wado dhalinyaro lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen gabar Soomaaliyeed, isagoona caddeeyey in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay falkaasi. War-saxaafadeedka xafiiska uu soo saaray ayaa lagu sheegay in baaritaanadu diiradda ay saarayaan falal lagu tilmaamay kuwo ka dhan ah anshaxa iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo la sheegay in ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Xafiiska waxa uu bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta in la ogaado dadka ku lugta leh kiiska si sharciga loo horgeeyo. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada caasimadda ay wadaan baadigoob xoogan oo lagu raadinayo eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay falalka xadgudubka ah oo ka dhanka ah gabadha Soomaaliyeed. Booliska ayaa xusay in eedeysanayaasha lagu arkay baraha bulshada iyagoo ku kacaya falal ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoona baaritaano iyo dabagal rasmi ah ay socdaan si loo soo qabto loona horgeeyo sharciga. Sidoo kale, talisku waxa uu shacabka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ay la wadaagaan xog kasta oo ka caawin karta soo qabashada dadka lagu eedeeyay falkan. Geesta kale, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay fal ay ku tilmaamtay mid arxan darro ah oo lagula kacay gabar Soomaaliyeed, iyadoona ku baaqday in si degdeg ah sharciga loo horkeeno dadka ku lugta leh falkan. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in xadgudubka loo geystay gabadha uu dhaawacayo sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si baahsan loogu baahiyey baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa sheegtay in falkaasi uu si cad uga hor imaanayo diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo ilaalinta xuquuqda iyo sharafta bini'aadamka. Waxay intaasi ku dartay in bulshada oo dhan ay waajib ka saaran tahay in ay ka dhiidhiyaan falalka noocaasi oo kale ah, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kasta oo markaasi ka dambeysay falkaas. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha la xiriira diiwaangelinta doorashooyinka kadib kulan wadatashi ah oo 18-kii ilaa 19-kii Juun 2026 magaalada Cabudwaaq kula yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, dhinacyadu waxay isku raaceen la dardargeliyo howlaha madaxa bannaan ee doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo daahfurnaan. Waxaa kale oo isla garteen in ururada siyaasadda, musharaxiinta iyo daneeyayaasha kale ay u hoggaansanaan shuruucda doorashooyinka. Guddiga ayaa bulshada ku nool deegaanada Galgaduud ugu baaqay inay si buuxda uga qayb qaataan hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha kadib kulan wadatashi ah oo 18-kii ilaa 19-kii Juun magaalada Cabudwaaq uu kula yeesheen mas-uuliyiinta Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu waxa uu sheegay in uu dardar gelinayo howlaha diyaarinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Keir Starmer ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka ra-iisul wasaaraha iyo hogaanka xisbiga shaqaalaha kadib bilo ay socdeen cadaadis siyaasadeed iyo khilaafyo ka dhex jiray xisbigiisa. Starmer ayaa hadal uu ka jeediyey banaanka xarunta dowladda waxa uu ku sheegay inuu sii ahaan doono sii haye ilaa laga soo doorto hogaanka markaasi cusub si loo xaqiijiyo wareejin awoodda oo habsami leh, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegantay xilli xisbiga shaqaaluhu uu guuldarooyin culus kala kulmay doorashooyinkii dowladda hoose bishii May, islamarkaana ay sii kordheen dhaleeceynta iyo mucaaradka uga imaanaya xildhibaanada xisbigiisa, kuwaas oo ka biyo diidan siyaasadiisa dhaqaale iyo dib u habeynta daryeelka bulshada. Sidoo kale, guushii uu siyaasiga Andey uu ka gaaray doorashada gaar ahaan dhacday 18-kii Juun ayaa sii xoojisay hadalheynta ku saabsan loolan cusub oo lagu dooranayo hogaanka xisbiga shaqaalaha. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay afartii weerar u dambeeyey ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo duqeymahaasina lagu bartilmaameysaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida Africom ay ku sheegtay war-saxaafadeedkaasi, weerarada ayaa dhacay 14-kii, 16-kii, 18-kii iyo 19-kii Juun. Hay-addu waxa ma aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobaha saxda ah ama khasaaraha ka dhashay, iyadoona sheegtay in xogtaasi aan la shaacin sababo la xiriira amniga howlgallada.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in cutubka Danab uu 14-kii Juun howlgal ka fuliyey koonfurta dalka, kaas oo ay sheegtay in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan la caddeyn in howlgalkaasi uu la mid ahaa midka ay Africom sheegtay. Guud ahaan daawadayaal, waa nigintaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.